Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya war deg dega oo ku saabsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo afka furtay, welibana aan waxba u yaraysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Koobaha ayuu la dul maray, wuxuuna indhaha ka saaray runta, isaga oo beesha caalamka ku dacweeyey, sidoo kalena sirooyin qarsoonaa oo aan dadka ogeyn la wadaagay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu banaanka keenay oo marka hore Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku ogaayeen? Arrintii dastuurka muxuu ka yidhi? Xayiraaddii la saaray magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay in lagu cunsireynayo dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrimihii ku saabsanaa ciidamadii lagu hubeynayay deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ka hadlay. Wuxuu iska casilay sidoo kale xilkii uu ka hayay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa Laftagareen wax uu yaraystay ma laha, dhinac walbo uu taabtay. Khudbad ayuu jeediyey oo dhowr daqiiqo soconaysay oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo cabashada ay ka qabaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, isagoo mar kale ku celiyey, adkeeyey inuu xiriirka u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waa uu bareeray, wuxuuna si toosa u barataaray xaaladda guud ee taagan iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud inaysan marnaba diyaar u ahayn in dalkan uu socdo kala goyn, midnimada oo la dhaawaco iyo sidoo kale wadajirka ummadda oo meel adag markaasi lagu rido ayuu sheegay inuu ka shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan idinku soo gudbin doonaa Laftagareen oo si toos ah markaasi u abbaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana banaanka ka keenay xaqiiqooyin dhaba oo taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku adag tahay hadda. Laftagareen si toosa ayuu u waayey, xaaladdu way sii adkaatay, jawigu ma wanaagsana hadda. Laftagareen maadaama uu ka dhaqaaqay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisii JSP, cabsi weyn ayaa laga qabaa xaaladan taagan. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, kana aragti dhiiba qaybta commentiga, adiga oo channelka subscribe inoo saarayo si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa uu bareeray, wuxuuna si toos ah markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud ugu eedeeyey dhacdooyin waaweyn oo halisteeda leh. Waxyaabaha qaarkood uu dul istaagay waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka oo uu sheegay inuu aqoonsan yahay 2012-kii dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Dastuurkan ayuu ku sheegay inaan la ogeyn waxa ku jira, sidoo kale aan laga warqabin cidda ansixisay. La yaab iyo amakaag ayuu sheegay inuu ku noqday waxa socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xayraadda lagu soo rogay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay markaasi ka dhigan tahay in isbaaro la dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Uu sheegay in Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyey, laakiin hadda la caddeynayo in uusan Soomaali ka dhexaynin, hay-addii duulista rayidka ay noqotay mid dad shaksiyaada ay ku adeegtaan oo weliba sidii doono laga yeesho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, haddana qorshooyinkaasi ay socdaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo kala goynta iyo sidoo kale burburinta Koonfur Galbeed. Guud ahaan beesha caalamka ayuu wargeliyey una sheegay in Soomaali meel adag uu ku waday Xasan Sheekh Maxamuud, loo baahan yahay in laga qabto. Hadda noqdooyin waaweyn ayuu taabanayaa oo waxa uu leeyahay inta aan la gaarin bisha 14-ka Abriil ka hor waa in markaasi laga hadla xaaladda guud ee dalka oo markaasi si dhammaystiran madasha golaha wadatashiga qaran loo yeero si xaaladda guud ahaan ee dalka looga hadlo. Waa ka Laftagareen oo arrimahaasi muhiimka ka hadlaya, noqdooyinkaasina taabanaya.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culaysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horreyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo Soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinaayo, kan joogana looma joojinaayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayo. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eerboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada Iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho, aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitigoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aad ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degme hebel iyo degme hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buuriyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro Baabuuro Cabdibilayaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka ah xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn, war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel iyaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynina taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa,